Ay isugu yeedhaan dhammaan wadannada Yurub oo dhan xafladdii abid ugu ballaadhnayd inay halkan ku sameeyaan, oo hawshoodaasi iyo maamulkoodaasi iyo iyagu ay madaxa u saarteen. Waana lacag la'aan, waa bilaash, wax lacagi ma jirto. Waxaan jecelnahay inaad miidiyaha aad la socotaan taariikhda.
Kadib guushii ictiraafka Somaliland ee lagu dhawaaqay bishan 26-keedii, shucuubta reer Somaliland ee ku dhaqan qurbaha iyo guud ahaan dalkii waxay u dabaaldegayeen una xafladaynayeen maalintan qiimaha badan leh ee ay dharaarta 34-ka sano ka badan sugayeen. Waxaana magaalada Frankfurt ee dalka Jarmalka oo kulamo kala duwan maalmihii ugu dambeeyey ay uga socdeen mas-uuliyiinta Somaliland ee ku sugan dalka Jarmalku ay go'aamiyeen in halkan lagu qabto xafladdii ugu weyneed ee lagu qabanayay qaaradda Yurub. Xafladdaasi oo lagu qabanayo magaalada Frankfurt. Mas-uuliyiinta Somaliland ee ku sugan magaalada Frankfurt iyo guud ahaan dalka Jarmalka oo qaarkood isugu yimaadeen caawa halkan ayaa kaga dhawaaqay magaalada Frankfurt in toddobaadada soo socda halkan lagu qaban doono oo xaflad weyn oo loogu dabaaldegayo guusha Somaliland. Waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbil caalamiin. Marka koowaad Ilaahay baa mahad leh. Maanta oonu joogno Frankfurt, bishuna ay tahay 30, odayaasha garbahagan taagan iyo aniguba waxaanu hambalyo iyo bogaadin u diraynaa qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo madaxweynaha iyo xukuumadda maanta oo runtii ku guulaystay, Cabdiraxmaan Hoodaal oo ku guulaystay inuu ictiraafkii Somaliland markii koowaad uu Somaliland u keeno, isagoo ka keenay dalkaasi Israa'iil. Iyagana waxaan leeyahay waa mahadsantihiin. Xaggan waxaan u wada joognaa inaan shaacinno, baahinno, u sheegno ummadda reer Somaliland qurbahan ku nool guud ahaan iyo gaar ahaanba dalkan Jarmalka in wiigan gudihiisa, haddii Ilaahay ka dhigo, ama wiigagan soo socda, aynu qaban doono xafladdii ugu weyneed abid ee dabaaldegga qarannimada iyo ictiraafka Somaliland, aanu ku qaban doono magaaladan aanu joogno ee Frankfurt. Wiigaganana la soo wadaagi doono, guddiga qabanqaabada la soo wadaagi doonaan saacadda iyo goobta iyo goorta.
Bismillah, alxamdulilah, salaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sala Allahu caleyhi wasalam. Marka koowaad waxaan u hambalyaynaa bulshada reer Somaliland meel kastay joogto ictiraafka Ilaahay nooga keenay wadannada Westernka ee hogaaminayso dowladda Yuhuuddu. Intaa kadib waxaanu u wargelinaynaa bulshada reer Somaliland ee ku nool dalka Germany in aanu u qaban doono xaflad weyn oo ballaadhan. Xafladdaasaan ugu talagalnay inay ku yimaadaan kharash la'aan, inay ku yimaadaan iyagoo qarankoodii iyo dowladnimadoodii iyo ictiraafkiiba hambalya inay isgarab taagaan xukuumadda, shacabkuna si midaysan oo u yimaado xafladda celebrationka. Waxaanu idin leenahay bulshada reer Somaliland, kolley saxaafaddaan idinka soo sheegi doonaa goobta iyo exactly xilliga ay dhacayso, laakiin waxaanu idinku wargelinaynaa in aanu isla qaadanay inaanu magaalada Frankfurt haddii lahayd ma ku qabano xafladda oo laga soo qaybgeli karo, maadaama ay central tahay, waxaa laga iman karaa gobollada Jarmalka oo dhan.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdulilahi rabbilcaalamiin, wabihi nastaciinu amuur dunya wadiin. Waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan ummadda reer Somaliland meel kastoy joogto adduunyada iyo waddankii, meel kastoo adduunyada joogto waa salaamaynaa. Waxaan ku salaamaynaa salaanta Islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Muddo 35 sano ku dhow baynu raadinaynay ictiraaf. Ilaahay baa gacanteena soo geliyey, waa ku shukriyeynaa. Ilaahay khayr ha nooga dhigo. Halkan waxaan u soo joogsanay annagoo isxilqaanay, mas-uuliyiinta halkan jooga dhammaantood iyagaa isxilqaamay inay dabaaldeg ay bulshadooda kula dabaaldegaan farxad, ay isugu yeedhaan dhammaan wadannada Yurub oo dhan xafladdii abid ugu ballaadhnayd inay halkan ku sameeyaan, oo hawshoodaasi iyo maamulkoodaasi iyo iyagu ay madaxa u saarteen. Waana lacag la'aan, waa bilaash, wax lacagi ma jirto. Waxaan jecelnahay inaad miidiyaha aad la socotaan taariikhda iyo goobta lagu qabanayaba, insha Allahu tacaala, laakiin Frankfurt weeyaan.
Dhammaan waan salaamaya ummadda reer Somaliland, saaxiibadeeda ila taagan, Ambassador Mustafa, guddoomiye Cabdisalaan, Xamse iyo Mubaarak. Idinkaan idinka bilaabaya. Waxaan leeyahay ehlu mabda'ii aan habeenna isdhiibin ee aan maalinna shakiinin ruuxmin ee qadiyadda Jamhuuriyadda Somaliland la soo taagnaa ayaa tihiin, weliba waddamadan Yurubiyaanka. Waxaan idin leeyahay mar labaad iyo mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaad baa hambal iyo congratulation ictiraafka Ilaahay inay siiyey 35-ka sannado aan sugaynay. Waxaan doonayaa inaan u hambaliyo ummadda reer Somaliland iyo xukuumadda hogaamiyo Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro. Waxaan doonayaa dadka reer Somaliland ku dhaqan qaaraddan Yurub gebi ahaanteedba inuu xafladdii abid ugu weyneyd iyo damaashaadkii abid ugu weynaa ee ugu wanaagsanaa inuu ka dhici doono dalka Jarmalka, gaar ahaan gobolka Hessen, magaaladii mid ka mid ah magaalooyinkiisa ugu waaweyn ee Frankfurt.
Kolley hadalka intiisii badneed waa la dhameeyey. Waxaa socota xafladda qabanqaabada guushii ay Somaliland gaadhay ee ictiraafka iyo guulaha kale kabaabiga nagu soo haya. Guud ahaan reer Somaliland inta qaaradda Yurub ku nool iyo taageerayaasha Somaliland iyo daneeyaasha kale Somalilandba waxaan leeyahay kasoo qaybgal wanaagsan. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Sakariya Jaylaani, Horyaal TV, dalka Jarmalka.